Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaaylo, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa faallo gaar oo aan ku eegayno socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mariyay carriga Ingiriiska, oo laga soo saaray xeer nidaamiye madaxweyne Biden lagaga dalbanayo inuu siyaasadda Somaliland iyo geeskaba wax ka bedelo, kuna dhaqaaqo wadada saxda ay xilligan doonayaan xildhibaanada dabada ka riixaya xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku inuu ka wanaagsanaado siduu markii hore ahaa. Arrintani niyad jab waxay ku tahay siyaasadda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, maadaama muddadii 5ta sannadood uu madaxweyne Farmaajo joogay uu madaxa kaga taagnaa inaan wax xidhiidhi u furmin. Laakiin xilligan oo Maraykanka ay u muuqato albaabada China uu kolba mid soo furayo, wuxuu ku qasban yahay Maraykanku isaguna inuu albaab kasta uu furi karo uu ku furo. Dowladda China oo iyaduna xilligan Soomaaliya ugu deeqday hub iyo qalab ciidan, tani dab waxay kusii furaysaa iyo gaasba xaaladda geeska ee hubka lasoo urursanayo. Siyaasadda Maraykanku gucleen waxay ugu jirtaa inay ka hortagto tareenka dheereeya ee China wato ee uu adduunka isku fidinayo, Yurub ilaa Africa. Xilliganna dan waxay u tahay dowladda Maraykanku cid kastoo ka saacidaysa inay Badda Cas saameynteeda ku yeelato inay xidhiidh la sameyso. Somalilandna waa mid ka mid ah meelaha ay Maraykanku uu doonayo inuu xidhiidh la sameeyo. Si kastoo ay ahaataba, guusha madaxweyne Muuse iyo wafdigiisu xilligan waxay u muuqdaan qaar guul ka gaadhay wixii ay doonayeen. Chinana wuxuu guul u arkaa inuu isaguna Soomaaliya xilligan hub siiyo. Kan waa mid ka mid ah xildhibaanada dabada ka riixaya heshiiska Maraykanka iyo Somaliland ay doonayaan inay ku wada dhaqmaan.
Somaliland, not Somalia, meeting with them about their resistance to the Chinese, the Belt and Road Initiative, where they come into these underdeveloped countries and say, "We'll give you electricity, we'll develop a dam, hydroelectric or something like that," and then they end up bankrupting them, and then they infiltrate it with, of course, Chinese communists, and then they take advantage of their folks. It's just a horrible situation. So hopefully we'll get better diplomatic ties with these folks, and it's not on the headlines, but
Haddaba si aad wax uga ogaato Maraykanku halkeebuu ka soo raacay Somaliland, bal aan yar mililicsanno meesha mukhaabaraadka ama sirdoonka adduunku ku nool yahay maanta, ama ay mar kasta wada joogaan, inaanay Muqdisho ahayn, Baariisna ahayn, Baarliinna ahayn, ee ay tahay Jabuuti. Jabuuti waxaa isugu yimi, waa sida uu qoray joornaalka Telegraph ee waddanka Ingiriis ka soo baxaa, Jabuuti waxaa isugu yimi mukhaabaraadkii adduunka oo dhan. Halkaana China, Maraykan, Yurub, Africa intuba way ku kulmayaan, waana deriska Somaliland. Waxaad moodaa siyaasaddii Soomaaliya ee inta badan Maraykanku xambaarsanaa inay xilligan ku dhowdahay macasalaama. Maraykanku xilligan wuxuu dib u eegayaa bal hadda qaabkii Somaliland ay nabadda u soo bilowday ee ahaa in reeraha la heshiisiiyo, bal hadda in lagu dayo Soomaaliya laftigeedana in reeraha la heshiisiiyo oo aan guriga mar kasta xagga sare laga dhisin, maadaama 30 sannadood xagga sare laga dhisayay siyaasadda Soomaaliya uuna soo dumayay gurigaasi. Laakiin imika waxaa loo baahan yahay siyaasadtii ka duwan oo ah horta sidee baan Soomaaliya salka uga soo kicinaa. Xilligan waxay u muuqataa Somaliland dhan kasta ay tahayba inay siyaasadeedii arrimaha dibadda ku guuleysatay. Taasina waa tayna tusaysa in dalxiisayaashii ugu badnaa ee Somaliland ka yimi ay xilligan Imaaraadka ku sugan yihiin, iyagoo kusoo dhoofay baasaboorka Somaliland. Dowladnimadu waa calan iyo baasaboor iyo ciidan. Hadduu dalna intaa haysto, hawshiisa wuu wataa. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.